Ku dhisan yihiin, qabiil bay maanta ku salaysan yihiin. Fiiri, maanta haddii ay tiraahdo Cisaaq, maanta wuxuu ku yidhaahdaa Hawiye qadaadweyn, qadaadweynaa lagaga yaqaanaa Isaaq. Haddaba Daarood markii aan tago dhulkoodu ama mataqaana qofka Daarood muxuu yidhaahdaa? Ma wuxuu yidhaahdaa Hawiye laandheere, Hawiye saas? Maalintu aniga dan uu leeyahay bisoo keliya ay amaanaa, maalinta aniga dan uu iga leeyahay, maalinta aniga difaaca uga rabo, maalinta mataqaanaa inaa u hiliyo uu rabo, maalintaas wuxuu yidhaha Hawiye gobsanaa, alla nasana, alla nasab nasab dhalay. Maalinta kale ani muxuu yidhahdaa? Maalinta kale ani wuxuu yidhahdaa Hawiye futo Madoobe, Hawiye futo Madoobe oo aniga ii yaqaanaa. Maalinta kale fiiri, hadda waa ikanaa aniga amoora fikradeysa kama hadlayo, wuxuu isoo qorayaa Hawiye futo Madoobe. Haye, soo marka adeer, anigu Hawiyaan ahay, nin laandheeraha oo Ilaahay subxaana watacaala ka taxadiraan ahay. Ciddaad mataqaana waxaa weeye aan ka yeelayo amba cid mataqaana aan ka ogolaanayo ma jirto. Maanta anigu qabiilka waa bartay. Fiiri, cidna yaa loogu soo gaban Soomaalinimo. Soomaalinimo goormee anigu adeegsanayaa? Anigu Hawiye haddaan ahay, Soomaalinimo anigu goormee adeegsanaya? Soomaalinimo anigu waxaa u adeegsadaa nin Soomaaliyeed, mase Soomaalinimada waxaa u adeegsadaa Etoobiyaan? Fiiri, Soomaalinimada anigu waxaa u adeegsanayaa Etoobiyaan, waxaa u adeegsanayaa Kenyati, waxaa u adeegsanayaa ishag, waxaa weye shisheeyaha Afrikaanka ah, waxaa u adeegsanaya cadaanka, waxaa u adeegsanaya Mareykan, kulli dadkaas anigu adeegsanaya. Laakiin nafa Soomaalinimada anigu uma adeegsanayo nin Soomaaliyeed, nin mataqaana wada dhalasho iga dhexeyso uma adeegsanayo. Shaqsigii Hawiyaha ee la yidhaahdo Soomaalinimo, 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 haye, Isaaq Soomaalinimaha miya? Marka yay yihiin? Yay yihiin marka Isaaqu aad mataqaanaa Soomaalinimada aad ka saaraysaa yay yihiin? Walaa Jabuuti xitaa haddaa xataa maanta ay tiraa Jabuuti aa ku duulaa, kaama yeelayo de waa nin Soomaaliyeed. Jabuutiyaanna kaama yeelayo, Soomaalinimaan kula duulaya kaama yeelayo. Jabuutiyaan waa nin oo Ciise oo waa nin Soomaaliyeed ah. Ninna waxa weeye ishaag waa reer Ciisa, kama yeelayo. Marka nin Soomaaliyeed anigu marnaba kama ogolaanayo calanka shanta Soomaaliyeed kugula maxaa weeye ku duulaya, marnaba kama yeelayo. Isaaq maanta haddii aad leedahay Somaliland dowlad looma aqoonsano, war xitaa Hawiye maanta haddii aad tirahdid Ismaaciil Cumar Geelle aa ku duulaynaa Daaroodo, haddii xataa aad tirahdaan ama fikraddaas aad soo dhejisaan, idinkama yeelayno, idinkama ogolaanayno. Wax walba maanta ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda markay taagan tahay, waxaa weye waxay taagan tahay waa qabiil. Qabiil baa wax ku qaybsanaa, qabiil baa mataqaanaa isku dilnaa, qabiil baa mataqaanaa waxaa weye wax walbo aan iskugu nimaano waa qabiil wey. Laakiin markii shanta Soomaaliyeed aa adeegsanaysaan, shanta Soomaaliyeed marka annaga nooga soo gambanaysaan, waxaa weeye maalintii aan ku wada duulayno calanka shanta Soomaaliyeed waa maalintii caddaan iyo Afrikaan aan mataqaanaa dagaal uu nagala dhexeeyo. Maalintii Kenya badda iyo lasoo dhiciliyay, waxaas waa calanka Soomaaliyeed. Yes, waa iska celinaynaa. Waxaa weye Soomaalinima ku wada soconayna, Soomaalinimada naga badan. Laakiin maalintii nin shaksi Soomaaliyeed ama dal Soomaaliyeed ama waxaa weeye maamul Soomaaliyeed, marnaba nafa habarteed bay ka tahay, cidna inaana ka yeelaynin, cidna aana ka ogolaan. Waryaa wiilka Hawiye ah oo fikraddaas laga dhaadhicinayo Soomaalinima ku socota, haddaba taas ogow. Waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda calan layskuma adeegsado, calan Soomaaliyeed laguma duulo, calan Soomaaliyeed laguma orkacsado. Meesha waxa ka jiro waxaa weeye waa qabiil. Qabiil baa wax lagu qaybsadaa, qabiil baa mataqaanaa wax walbo lagu kala goostaa. Annagu odayaasha Hawiye baaqa ay soo jeediyeen ka dhalinyar ahaan ayagaa ku daba feeshannahay, ayagaa ku daba dukanaynaa, ayagaa warkooda inoo xadiis, warkoodu waa inoo xadiis. Laakiin maanta qof fikrad ama maskax qof ay wado mataqaanaa money, qof ay wado hayaraac, qof ay wado fikrad mataqaanaa waxaa weye ii sheegda laga dhaadhiciyo, maskax lagu shubo calanka Soomaaliyeed loo adeegsaday. Walaa anigu been idiima sheego, aniga amoora xaqiiq baa ka hadlaya. Inta TikTok anigu intaan imaan ka hor Soomaalinimaa watay, Soomaalinimo daacada iga ahayd, Soomaali, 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 yani daacadnimo ahayd. Laakiin markii dambe waxaa ogaaday calanka Soomaaliyeed in waxa weye laysku soo hormariyo, laysku soo mataqaanaa laysku soo duwaanshado, layskugu soo gambado. Hadda laga bilaabo 2023-ka badhe, been idiin sheegaya, 22-ka, maasha Allah, 23-ka haddaa idiin sheegaya, calan Soomaaliyeed ma jiri doono oo layskugu soo gambo doono oo layskugu soo wo doono. Wax walba waxaa iskugu imaanaynaa Daaroodo waa qabiil. Haddaa wax wada qaybsanayno, qabiil baa ku wada qaybsanaynaa. Haddii aan wada hadlayno, qabiil baa ku wada hadlaynaa. Waa intaa un. Maanta anigu sidee kaaga yeelaa marka maamulka Khaatumo anigu ii taageer? Markii anigu fiir, Khaatumo kuma deganayo. Hawiye haddaan ahay, Khaatumo kuma deganayo. Khaatumo dhalinyarta Dhulbahanta ee dhibaataysan, dhibaatada loo geystay La gumaaday waxaa weye annaga kuma diganayno, digasho inagama mudno. Waxaa weeye inaan mataqaanaa markay qabiil ay tagto keenna anaga garab istaagsannahay, laakiin kaama yeelayo Daarodow, wallahi inaana kaa yeelin, wabillahi kaa yeelin, oo watallahi ana kaa yeelin in anigu maamul aad ugu dhisato oo maamul kale aad meesha aad soo gashato Daarooda. Saddex maamul, Jubbaland, Puntland, Khaatumo State of Somalia. Waxaa ka horeeya number one Khaatumo State of Somalia, waxaa ka horeeya waa Banaadir State of Somalia. Maalintii Banaadir State of Somalia anigoo Hawiye aan dhisto, maalintaas aan taagto Banaadir State of Somalia, wixii ka dambeeya aan ka wada hadalno. Khaatumo waxaa weye Khaatumo State, Khaatumo heblaayo, ilma adeeraalo reer Khaatumo, anigu runtaa idiin sheegaya. Dad maanta waxaa tihiin Soomaaliyeed, waa sax, dad Soomaalinimada jecel waa tihiin. Isaaqna sidaas si lamida waa dad Soomaaliyeed, Jabuuti waa dad Soomaaliyeed. Firi, marka meeshaa qabiil baa lagu joogaa. Xaqiiqda anigu marka idiin sheegaya waxaa weeye calan Soomaaliyeed iyo yaana dadkiina iyo waxgaradkiina lagu dhammayn. War shalay Isaaq iyo idinka isku mataqaana isku isla degan, isku deegaan ah, walaalo ah, isguursada, mataqaana waxaa weye wax walba dhex wadaaga, intaasoo sano mataqaana aad la nooleedeen, wax walba aad la qaybsanayseen. Marnaba yaysan dhicin yaana mataqaana dhiiggiina iyo waxgaradkiina ee lagu daadinin. Waxaa weeye fikir ay wadaan nimanka Majeerteenka ah ama Daaroodka kale oo maanta aana ku dhimanaynin wiilkooda. Wiilka meesha ku dhimanaya ee ku geeriyoonaya ama baaba'aya ama dhammaanaya waxaa weeye waa Dhulbahante. Kan maanta dhimanaya, waxgaradkiisa dhimanaya, waa Dhulbahante. Ma ahan Majeerteen, ma ahan Warsangeli, ma ahan Geri Koombe, ma ahan Mareexaan, ma ahan. Qofka dhimanayo oo waxgaradkiisa ku dhimanayo, qofka la dilayo, qofka mataqaanaa waxaa weeye la cirib tirayo, waxaa weeye waa Dhulbahante. Sababta maanta marka Dhulbahanta loo ciribtirayo wax kale maaha, wax kale maaha. Waxaa la arki layahay hal wiil oo Dhulbahanta ah ama mataqaanaa waxgarad ah oo soo baxo. Taasun baa niila diidan yahay. Kii idinka mataqaanaa qabiilkiina ama af Dhulbahanta ku hadli lahaa ama waxgaradkiina ahaa unbaa la dilayaa. Haye, maanta marka ma waxay idinla tahay dadka maanta oo idiin soo gurma kara? Waa kaasa carar, waa kaasa Majeerteen. Haddii uu run uu sheegayo ama Puntland haddii run ay sheegayaan ama qadiyadda ay daacad ay ka tahay ama haddii ay rabaan Somaliland inay iska celiyaan, war Somaliland Tukaraq bay joogtaa. Somaliland Tukaraq bay taankiyadeedu iyo waxoodu ay yaalaan. Haddii ay u tagayaan waa Isaaq. Majeerteenow, haddii Isaaq aad rabtaan, haddii Isaaq inaad la dirirtaan rabtaan, Dhulbaanta inaad ku gambataan, aa ugu dul gambataan maahan. Furun baa jirta, furunta oo nigula bursaday kala soo dagaala, iska celiya, waa taa un. Laakiin Dhulbaanto idinku marka caqligiina iyo maskaxdiina maahan in la soo adeegsado. Waa inaad fahantaan marka, waa inaad fahantaan, waa inaad aragtaan haddii daacad ay ka tahay ee run ay sheegayaan. Car waa kaasa, haddii rag ay yihiin car waa kaasa, xabad ha bilaabaan. Car waa kaasa, haddii xabad ay bilaabaan anagana Gaalkacaya kasoo bilaabaan. Hadda runtaa idiin sheegaynaan, waa idiin sii sheegayna. Fiiri, maxay u cabsanayaan? Maxay u imaalaayihiin? Fiiri, marka kan la rabo la dilo, kan rabo in la baabi'iyo waa adiga un. Qofka deegaankiisa, gurigiisa intaba mataqaana la haysto, waa gurigaagii, waa mataqaana waa meeshaadii, waa hoygaagii, waa ganacsigaagii, waa intaa un. Hay adeer, annaga marka ka Hawiye ahaan, adeer, Hawiye maanta calanka Soomaaliyeed waa fahanyey. Calanka Soomaaliyeed Hawiye maanta maalintay dad shisheeye aan la dagaalamayno, maalintaasaa soo qaadanayna, maalintaasaa dad Soomaaliyeed aan nahay, maalintaasaa Soomaalinimo ku dagaalamayna, maalintaasaa dad iskaga celinayna. Laakiin maanta dad Soomaaliyeed dhexdooda inaa annaga calanka Soomaaliyeed aana tirahdaan calan Soomaaliyeed nagula dagaalama, calanka Soomaaliya lagu soo duulay, calanka Soomaaliya, waryaa wiilka Isaaq xur buu u leeyahay. Fiir, maanta anigu Hawiye haddaan ahay, magaalada Muqdisho Hawiye sooma maamulo, Hawiye sooma lahan. Maanta aniga haddaa idhaahdo magaalada Muqdisho laguma qaadan karo iPhone, yes, xur baan u ahay. Qas mataqaana waxaa weeye waana waajib qof walba oo meeshaas yimaado inuu go-aanka iyo magaalada ka jirto waa inuu qaato wey. Fiirsha, waa inaad ogaataan marka cidna mataqaana yaana loogu soo gaban calanka shanta Soomaaliyeed. Ilma adeeryaalo, qof walba oo Hawiyana ha ogaadaan, nin walba oo meeshaa joogana ha ogaado. Maanta dad la mirin habaabiyona ma tihiin. Maanta dad la mirin habaabiyo oo lagu mirin habaabiyo Soomaalinimo ma jirto. Dad shisheeye laguma duulayo, dad dal shisheeye layskama celinayo. Dadka is haystaan waa mataqaana waxaa weye waa dad ay wada degaan, waa dad isku meel ay wada degan yihiin, waa dad Soomaaliyeed.
Marnaba marka yani arrinkaas iyona nigula shakigelin abayaan nigula soo gaman calanka shanta Soomaaliyeed. We love Somalia, waan jecelnahay, yes, waan jecelnahay, waana u baahannahay, waana doonaynaa shanta Soomaaliyeed oo midooda, yes, Hawiye anaga haddaan nahay. Laakiin adeer, 2023-ka baa lagu jiraa. Haddii adigu iskuul dugsi hoose oo lagu geeyey oo meeshii maxaa la dhahay, waa kusoo qabanaya abwan, waa soo qabanaya. Marka annaga Hawiye waxaa inoo taala marka Banaadir State of Somalia, waxaa inoo taala inaan Al-Shabaab aan iska xoreyno, waxaa inoo taala inaan wadankeena iyo mataqaanaa magaalooyinkeena hadda maanta waa xur. Firi, wax yar oo yar oo kooban baa inoo dhiman, wax iska xoreyno. Annaga mataqaanaa waxaa weye cadow, annaga mataqaanaa waxaa weye nagula soo duuleen dad arxanlaawayaal ah, dadkaas ha iska qabano, dadkaas ha iska celino, hooshaasaa inoo taalo. Hool kaloo laakiin maanta inoo taalo oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Hadday maanta qabiil ay noqoto, adeer, qabiil baan nahay, meeshaan baa taagannahay. No more, qof walbo Hawiyaa meeshaan aan kusoo qoro, no more calanka shanta Soomaaliyeed oo lagu qaraabanayo, no more. Idinka yeeli mayno, idinka ogolaan mayno, diidnay yo, diidnay. Hadda idiin sheegaynaa, diidnay, ogaada. Hadda waaba meeshii ugu dambeysay. Hadda Hawiye uu ka aamusnaa sooma, adeer, annaga waa soo dhexgalnay, qabiil bay baasha tagtay. Kan girikomba ah, kan dhashisha ah, kan lelkasta ah, kan maaragtay waxaa weye Mareexaanka ah, kan mataqaanaa waxaa weye ka yimid gelinka oo la yirahdo Ogaadeen. Marka kulligood haddii meeshaan iskugu soo arureen oo dad Soomaaliyeed calanka Soomaaliyeed ugu duulayna ay yirahda, hooyadood waxaa siyaa ka yeelay, adeer, dad Soomaaliyeed calanka Soomaaliyeed ku duulaynaa, no way. Hawiyo marka waa inaa ogaataan waxay ku duulayaan waa qabiil, waxay ku duulayaan waa cadiifad, waxay ku duulayaan waa cadaawad wey. Maanta haddii Isaaq ay sidaas ay intugu soo horjeestaan kulligood, beriyaa ku xiga, marka beriyaa ku xigo, adaa kusoo xiga waay. So marka adigu Hawiya marka waxaa waajib kuga ah inaad biyaha intaysan kusoo gaarin aa iska moosto. Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta inaana jaanis aan u hayn, been idiin sheegi maayo inaan life aan soo galo, laakiin wixii life aniga isoo geliya waxay tahay, waraa, wixii life aniga isoo geliya waxay tahay, anoona jaanis iyo waqti aan u haynaa waxay tahay, waxaan meesha fog ka yimid oo la mirin habaa oo la mirin habaabinayo oo mataqaana qof walbaba fikrad mataqaana u jeedinayo. No way, no, no way. Baahashu dadka mataqaanaa ni daawanayo oo meeshaan joogo waxaa weye waxaa ku jira waa caruur, waa dhalinyaro, waa maanta maskaxdoodu meesha ay ka kori lahaayeen wey. Maanta firi, waa meesha wax ka kori lahaayeen. Maanta waa maalintii wiilkeena yarka, fiiri, wiilka Daarood ee maanta meeshaan jooga, kan ugu yar, fiiri, kan ugu yar, been kuu sheegi maa, qabyaalad baa lagu soo barbaarisay. Maanta kan Hawiyana hadda ayuu baranayaa qabyaalad. Wallaahi oo bilaahi oo tala, 2020-kii waxaa ka xishoonayay oo mataqaanaa yacni xishood igu ahaa inaa idhahdo Hawiyaan ahay, laandheerana bartaasaa taagananiyo, wiil Hawiyaan ahay. Laakiin maanta fiiri, maanta waa ku faanaya. I'm so proud, aad baan ugu faanaya, waa ku faraxsanay, sababtoo ah shalay anaa Soomaalinimo igu soo gamaraysa, laakiin maanta anu waa bartay. Marka beelweyta Hawiye waxaa leeyahay, marka Hawiyow, kii fikrad wata ka gooni ah fikradahan mataqaana waxaa weeye ii sheeg qof walaalkiis ah oo wato cilma, adeeryaalow, xor baa u tahay, laakiin cidna ku colaadi mayno. Laakiin Hawiye maanta wax walba oo qabyaalad ah oo quro wax walba waa bartay, idinkaana baray waraa baray. Marka maanta see anig maanta marka fiiri, adigoo shalay aniga marka qabiilka i baray, fiiri, adoo qabyaalada iyo quranka adigoo i baray, maanta marka anigu sidee baad iga dhaadhicinaysaa calanka shanta Soomaaliyeed? No, marka kaa yeeli maayo, kaana ogolaan maayo. Dadkaa marka soo qabanaya ilma adeer, fikirka Hawiyo marka waxaa weeye kaga aadan waa sidaas. Ha u ogaadaan Daarodow, Isaaq hadday qabiil noqoto waa Irir Samaale, Hawiyo waa Irir Samaale. Idinkuna meelaad ka soo gashaan ma naqaano. Irir Samaalena waa dadka keliya maantaba noqon kara dowlado. Hawiye maanta aniga haddaan inta istaago kaligay Hawiya laan baa dhisan karaa, Isaaqna keligiisu inta istaago wuxuu dhisan karaa Isaaq laan. Haye, Ciisena waa kaasaa, wuxuu dhisanayaa isagana Ciise laan oo Jabuuti abuu taaganba. Haye, yaa samayn kara marka qof Daarooda marka ma idinku war iga daaya, ilma adeeryaalow, iga daaya, Ilahay baa idinku dhaarshay. Anigu mataqaana waxaa weye TikTok baalka game iyo balaayadaas hadda waxbaa ka hadlaynaya. Marka Dadka marka dhisa kara mataqaanaa samaysan kara dowlad waa Irir Samaale. Haye, marka Irir Samaale waxaa idin leeyahay guuleysta. Heestii dabaaldega idiin shidaya, aan la dabaaldeganimayo. Waxaa weye Irir Samaale waa israacay, wax walbana waan baranay, wax walbana mataqaanaa ayagaana baray. Maantana anagana raba inay marba meeshay doona anaga noo jeedaan. Idinka yeeli mayno, marka idinka yeeli mayno, idinka ogolaan mayno. Horteed bay ka tahay. Waaya, heesta Somaliland aa usii deynaynaa niyo, marka sii daaya.
Garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooy igii kastee guushayada jecel abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa.
Ka bax. Waxaa idin kaleysaan haddaad imaqlaysaan sawiradan oo idiin saarsaaran iska dejiya, all of them. Fiiri, maanta calan calanka ma fiicno. Halow, calanaa mataqaanaa ligula soo gambanaya Soomaalinima. Qof walba oo Irir Samaale ah waxaa waajib ku ah calanka Somaliland ha soo saarto. Qof walbaa soo saarto. Maxaa macnaga macnaga marka idinka calama yar? Marka fiiri, social media ma anaga nooga badan tihiin? Calama inta noo soo saartana waxaa isleedihiin meel social media annaga ku badan. Adeer, annagaa idinkaga badan. Annagaa mataqaanaa waxaa weye social media annagaa idin haysano. Qof walba oo Somaliland waraa Isaaqow, iska daaya masaakiinimada, calankiina mataqaanaa soo saarta, soo saarta gudubiirsiyo, soo saarta, soo saarta. Mataqaanaa cid walba oo isheeg Irir Samaal, cid walba oo taageersan Somaliland ha soo saarato calankaas, ha u soo saartaan. Waa maxay mataqaanaa fikraddan iyo maskaxdan nagala xaday? No way, cid yeelaysa marka ma jirto. Calanka ha la soo saarta nimayo. Alow, qof walba, cunug walba iyo qof walba calankiisu iska wataa. Waraa Gricomba habeen dhaweed xafladay qabeen, waa calankooda dhulku. Maxaa meesha waa qabiil. Marka maalinta qabiil wixii lagula soo duulo, calankiina qabiilkiina lagu soo duulo, waa inaad qaadataan oo saarataan. Tusi awoodda social media ku leediiniyo. Cid idinkaga awood badan, cid idinka tira badan, saddexdaas dowladood oo mataqaanaa adduunka dhaaf maraysaan dalka Soomaaliyeed. Marka FIFA Somaliland soo qoran, no more. Waxaa weeye calanka shanta Soomaaliyeed oo lagu qaraabanayo, no more hoosgelisniyo, no more, no more.
Wadamada gartay.